Tuulada Huazi oo ku taalla bariga dalka Shiinaha waxay noqotay tuulada ugu qanisan uguna taajirsan dalkaas. Waxay caan ku tahay waddooyinka dhaadheer ee geedaha quruxda badani dhinacyada ku leh, guryaha viilooyinka ah ee isku wada dhismaha ah, dhammaantoodna saqafkoodu uu midabka casaanka wada yahay. Waa mid tuuladan aad loogu yaqaan. Guri kasta waxa uu leeyahay laba geerash oo gawaarida lagu xereeyo isaga u gaara. Laga soo bilaabo sannadii 2009-kii, qof kasta oo tuuladan Huazi deggan waxa uu lahaa ugu yaraan hal guri, hal gaari oo isaga u gaara, waxaana bixiya bulshada deegaankan. Qof kasta oo deggan tuuladan sidoo kale waxa uu yeelanayaa hanti dhan $150,000 ilaa iyo $250,000 oo akownkiisa ugu jirta.
On the road to the richest village in China, where people work 7 days a week, where every household is worth at least $150,000, and every family owns at least one car. Welcome to the village that's felt bullish for 30 years. Welcome to Huaxi.
Tuulada Huazi waxay hoy u tahay oo deggan 30,000 oo qof oo ah kuwa asalka u ah tuuladan. Waxay wada leeyihiin dadka meeshan deggan dhulka. Waxay sidoo kale ay qaybsadaan oo ka dhaxaysa hantida tuuladani ay soo saarto. Tuuladan waxay caan ku tahay hees laga shido sameecado waaweyn. Heestan ayaa odhanaysa: "Haddii aad doonayso inaad aragto mucjiso iyo arrin yaab leh, kaalay imow tuuladayada Huazi. Halkani waa dhulkii hanti wadaagga." Waa hees erayadan ka kooban oo sameecado waaweyn laga shido. Khamaarka iyo daroogada waa ka mamnuuc tuuladan Huazi. Kama jiraan tuuladan baararka cawayska, kafeteriyada iyo internetka iyo goobaha lagu soo jeedo habeenkii. Qof kasta oo ku mashquula howlaha si mala awaalka ah waa lagala wareegaa hantidiisa. Bulshada deegaankani waxay leedahay shirar badan iyo madadaalo ay bixiyaan kooxda masraxa ee tuuladan oo keliya. Shaqaalaha tuuladanina waxa ay helaan mushahar joogto ah iyo gunnooyin, iyagoo weliba dakhliga guudna badh ku leh. Dadka ka guuraya tuuladan hantidooda waa lagala wareegaa, maadaama uu deegaanku uu leeyahay. Waa sharci tuuladan u yaalla. Shirkadaha birta iyo xadiidka iyo dharka ee tuuladan waxa ay soo saareen faa'iido dhan 7.3 bilyan oo dollar sannadkii 2008-dii oo keliya. Qiyaas ahaan saddex meelood meel dakhliga tuuladan ka mida wuxuu ka yimaadaa warshadaha birta. Tuuladani waxay alaab ceeriina ka keensataa waddamada Indiya iyo Baraaziil, kadibna intay waxyaabo kala duwan ka samayso ayay u sii dhoofisaa wax soo saarkeeda in ka badan 40 dal. Tuuladu waxa ay leedahay in ka badan 80 warshadood, waxayna ku sii fidayaan tuulooyinka la dariska. Tuulada Huazi ayaa waxaa sidoo kale loo yaqaanaa tuulada ugu taajirsan Shiinaha. Sannaddii 2011-kii ayaa tuuladan laga daafuray hoteelka 15aad ee ugu dheer dunida, kaasoo dherarkiisu uu yahay 328 mitir. Hoteelkani waxa uu ka dheer yahay Paris Eiffel Tower oo dhan 324 mitir. Hoteelkan ayaa sidoo kale ka dheer dhismo kasta oo ku yaala Jabaan iyo magaalada London. Tuuladan oo ku taalla bariga Shiinaha waxay noqotay aaggii ugu horreysay oo tuulo ah oo yeesha hotel five star ah oo noocan oo kale ah dunida oo dhan. Hoteelkan ayaa ka kooban 74 dabaq. Waxaa lagu dhisay lacag dhan 3 bilyan oo lacagta yuwaanka ah oo u dhiganta 471 milyan oo dollar. 10 milyan oo lacagta yuwaanka Shiinaha ayaa laga soo ururiyey qoys kasta oo tuuladan degan. Sidaas darteed dadka tuuladan degan ayaa share ku ah faa'iidada ka soo xirata hoteelkan. Wu Rembow ninka la yidhaahdo ayaa ah asaasaha tuuladan, waana ninka keenay fikradda tuuladani ku horumartay.
Waa fikradda ah in dadka deegaanku ay wax kasta wadaagaan. Ninkani wuxuu ahaa nin beeraley ah. Markii ugu horraysay isaga ayaa tuuladan ka sameeyey warshad samaysa daawooyinka beeraha looga buufiyo cayayaanka. Warshadiisa ayaa sidoo kale soo saari jirtay waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha. Ninkan waxa uu dhintay sannadii 2013 isagoo 85 jir ah, wuxuuna u dhintay kansarka sambabada. Ninkan ayaa la sheegay inuu keliya ka fekeray sidii uu tuuladiisa dadka deggan u noqon lahaayeen kuwo qani ah, islamarkaana hela adeegyada bulsho kuwa ugu sarreeya caalamka. Dadka tuuladan deggan waxay helaan daryeel caafimaad oo asaasi ah, waxbarasho iyo weliba xataa fasax dheeri ah oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee China. Laakiinse toddobaadkii ma laha hal maalin oo nasasho ah, toddobada maalmoodba gebi ahaan way shaqeeyaan. Muddooyinkii u dambeeyey dadka tuuladan deggan waxa ay sidoo kale samaysteen duulimaadyo diyaaradaha helikobtarka oo bilaash ah. Tuuladan ayaa sidoo kale la sheegay dhowaan inay soo iibsan doonto diyaarado yaryar oo gaar ah si ay u soo jiitaan dalxiisayaasha.
We feel that the reason we have a high standard of living today is because of our leadership team and also the hard work of the residents of Huasi Village.
Soomaaliya ma ka jirtaa magaalo ama tuulo sidan oo kale ah isugu tashatay oo ugu yaraan iyagu isku tashi ku samaystay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada? Haddii aad garanayso tuulo ama magaalada noocan oo kale oo Soomaaliya ku taalla, nala wadaag. Waa Cabdirasaaq Jubba oo idinla inta dib u kulmayno, nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Faadime Cabdi Xirsi, ka tirsan qeybta qancinta macaamiisha ee shirkadda NECSOM xarunteeda Garoowe. Maanta waxaan halkan ka sameyneynaa ogeysiis aan ogeysiinayna macaamiisheena oo lala socodsiinaya macaamiisha sharafta leh ee shirkadda NECSOM in xarunteeni ku taalay Hotel Nugaal ama agaarka dowladda hoose ay xirnaan doonto muddo dhowr bilooda si ku meel gaara. Sidaas darteed waxaan macaamiisha la socodsiineynaa iyagoo guryahooda jooga inay soo bixin karaan biilasha shirkadda iyagoo isticmaalaya qaabab kala duwan iyo qof kasta adeega uu isticmaalo loo fudeydiyey inuu biilka kusoo bixiyo. Midda ugu horeysa waxa weeye qofkii isticmaala akoonka Sahal ama shirkadda Golis wuxuu kusoo bixin karaa akoonka ah 400148 ama 47 95 52 46 52 55. Sidoo kale dadka e-Dahabka ama shirkadda Somtel isticmaala 44 3 44 bay kusoo bixin karaan. Dadka isticmaala adeeg shirkadda Amtel waxay kusoo bixin karaan akoonka ah 90 16 25 ama iyagoo isticmaalaya adeega la dhaho MyCash App. Sidoo kale dadka isticmaala Daryeel Bank waxay kusoo bixin karaan akoonka ah 21 45 75. Sidoo kale systemka gaaban oo la dhaho Pillar systemka qofka isticmaala wuxuu ku bixin karaa *395 saacadda inuu geliyo, kadib xidig lacagta afargees, kadibna uu sidaa kusoo diro. Dhammaan intaan waxay u sahlaysaa macaamiisheena sharafta leh in iyagoo guryahooda jooga ay biilasha soo bixiyaan oo ay kaga kaaftoomaan inay xarunta yimaadaan. Intaas maanta ogeysiiskan uu yahay. Aad baan u salaamantihiin macaamiisheena sharafta leh.